Aad cafisid ee dembi dhaaf aad u weydiisid walaalkaa, walaasha, kadib ayaa wada hadalku imanayaa, xoolahaagiina markaasay imanayaan. Qiso yar oo Suldaan Buube qoladan Begediga ay dhahaan, anoo jooga Niagara Falls, Canada, 2 bilood ka hor ayaa sidan anoo u sheekaynaya barnaamijkii dawada ahaa ayaa waxaa odagu wuxuu yidhi, qiso yar baan kuugu darayaa. Waa dal iyo dibad suldaankoodii, waa suldaanka Begediga. Waan laga yaabaa dad uu suldaan u yahay inuu halkaa noo joogo, Allaha noo dhowro. Wuxuu yidhi suldaan xoog leh oo qabiil sare ka dhashay, rag fara badan, halyeeye ah, geesiyaal ah, ayaa gabadhiisa waxaa guursaday nin kale oo qabiil yar oo dadkiisu yar yihiin ka dhashay ayuu gabadhiisi siiyey. Waxaa la qabaa waa gabadhan ila soco, waxaa la qabaa waa suldaanka xoogga leh, qabiilkan faraha badan, halyeeyadan. Ha gabadhaas ayaa waxaa guursaday ninkaa kale ee iska yar. Shan cunug bay u dhalaysaa. Shantii cunug kadib dee Ibliis waa taqaanaan, ilkaha iyo carabkaa isqooma. Ibliis baa dhex galay, ninkii wuu xanaaqay, intuu qaatay buu gabadhii dooxay, gabadhii wuu dilay. Sida gabadhaada loo dilay, sida wiilkaaga loo dilay, weliba uu u dilay qof aad ka xoog badan tahay adiga. Waa la dooxay. Waagii baa ku baryey, gabadhii waa geeriyootay. See loogu tagaa reerkii? Odaygii waxaa u sawirmay reerkii geesiyaalka ahaa, wiilashii ilkaha cadcadda, waranleydii. Yaa u tegi karaaya? See reerkii loogu sheegaa? See loo sabeen xiraa? Cid walbaa gacmihii ka taagatay, uma tegi karna waayo, dembiga adaa galay. Geedihii baa la fuulay, godadkii baa la galay, waa la kala cararay. Mar allaala markii la kala tegey, reerkii waa la sugay, ilaa warkiina waa la geeyey. Ibliis intuu wax samee ku dhaha ayuu haddana warka kaa hormarinaya, sow ma ogid? Waa shaydaan. Mar allaala markii meeshii la tegey, odaygii horta waa loo imaan waayey. Wiilashii waxay dhaheen, waa inaan tuulada soo baabi'inaa. Suldaankii wuxuu yidhi, warkaan idinma yaalla maanta, anuu ii yaalaa, gabadhaydaa la dilay. Habeenkii wax uu yimaada male. Subaxii bay soo kalaheen wiilashii, haddana wax uu imanaya male. Warniyowna fasax, aan tuulada soo baabi'ine. Warkaas idinma yaalla ayuu yidhi. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, islaantiibu intuu u yeeruu yidhi, gabadhii ka yareed gabadhaa la dilay soo sharax. Gabadhii baa cilaan loo soo mariyey, dahab loo soo xiray. Laba oday intuu u dhiibay ayuu u diray tuuladii. Waa baqaya. Wuxuu yidhi, gee gabadhan, u gee ninkii walaasha dilay, u gee. Labadii oday way geeyeen. Dadkii waa yaabeen, war maxaa dhacay? Ilaa duulaan bay sugayeen, way baqayeen. Mar allaala markii loo keenay gabadhii oo ay arkeen, ninkii uu iska ooyey, buun buu yeeriyey. Tuuladii oo dhan baa isu timid. War maxaan samaynaa? Waa ceebownay, odaygii waa naga raay, gabadhii kaluu noo keenay. Haddana ma yeeli lahayd adigu? Eeg, marka wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi, kii noogu caqli badnaa aaway? Odaygii baa loo yaray. Maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxaad soo ururisaan 200 oo neef oo geela. Sabirka waa awood markaan idin leeyahay, ee cafiga waa kan. Waxaa la yidhi, 200-dii 50 waa gabadhii diyadeeda, odayaalkii buu la dardaarmayaa, 50-na waa sabeen xirkii maadaama aanan cudur daaranin oo aan cabsannay, 100-ka kalena waa gabadhan cusub ee aad noo keenteen yaradkeedii. Waxaa tuuladii ku laabtay labadii oday iyo dhalinyaro kale oo 200 neefoo geela wada. Odaygii iyo dhallinyaradiina waa diyaari, ogow, dhallinyarada waa la celcelinayaa. 200-dii marka loo keenay, wiilashii warmihii dhigeen. War maxaa dhacay? Waa kana xoolihii. Odaygii wuxuu fiiriyey dhallinyaradii. Ka warramuu yidhi, haddaan taladiina qaadan lahaa, aarsi aan arsan lahayn oo aan idin fasixi lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxa ugu yar ee dhici lahaa, ilmaha rajayda ah ee hooyadooda la dilay unbaad haddana agoommo ka dhigi lahaydeen oo aad aabbahood dili lahaydeen, soo maaha? Laakiin eeg, maanta hooyadood hooyo kalean u geeyey oo habaryar ah, aabbahood waan u badbaadiyey, tuulada oo dhan cabsidii ku jirtay waan ka bixiyey, jacayl ayaan wadageliyey iyo farxad. Xoolana waad hesheen oo waxaad ku hesheen 200 oo neefoo geela. Waa cafiskii. Marka cafisku waa daawo, soo maha? Wallaahi xoolihiina inaanu dayacmaynin, shilinkiina inaanu dayacmaynin, wax idinka tegaya ma laha. Xoolihiini iyo xoolo ka badan, bal dembi dhaaf rida Ilaahay baad ku helaysaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, in aan maanta halkan dawadaas ku qaadanno, anigoo ogsoon, wallaahi uma wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha nafsadda Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, idaylkiin intiina badan wallaahi waad bugtaan, waadna xanuunsan tihiin. Ma beenba? Ma aha qandhii kama hadlaya, mindhicir juruqow iyo calool xanuun kama hadlaayey, bal qalbiga ayaad ka xanuunsan tihiin. Anaana ugu horeeya yaa qalbigaan ka xanuunsanahay cudur la yidhaahda xasad iyo xumaan iyo warxumo iyo warxumo tashiil, markhaati beenaale, xasad, khil, nacayb iyo karaahiya iyo kala tagaan la xanuunsanahay, soo maaha? Waxa maxaan rabnaa inaan midowno maanta sidaan halkan u nimid oo aan u midaysanahay, Ilaahay aan ugu nimid, wacdigaas aan u dhegaysanayna halka qalbi. Dadka bannaanka haddayna arkaan waxay leeyihin wallahi ummaddan waa midaysan tahay, laakiin wa quluubuhum hee shataa. Waxaan rabnaa marka ugu dambayntii inaan isdaweyno, dawadan inayna gasho maanta, inaynu wada qaadanno. War diyaar ma u tihiin inaan dawadan qaadanno? Diyaar ma u tihiin dawadan inaan qaadanno? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Afkan maanta haa dhahaya, hadhow waa la xirayaa. Marka la xiro waxa hadli doono waa gacmaha. Gacmahaas waxaan rabaa ballanta maanta ay qaadaan inay ka dhabeeyaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan.